Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Samsam Xasan oo idinla kusoo dhawaada channelka Nolol Wanaagsan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa ilaalinta waqtiga. Saynu wada ognahay, haddaynu nahay Soomaali, waqtiga waynu ku xunnahay ilaalintiisa. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aynu nahay qof patient oo tegaya dhakhtar, ama aynu nahay arday, ama aynu nahay hooyooyin oo kale, ama shaqo laynaga rabo aynu shaqaba tegayno, in waqtiga laynoogu talagalay aynu ilaalin weyno, oynu waqtigii kadib dhacno mar walba, ama inagoo balas balasta hayno oo daalan oo tabcaansan inaynu tagno. Marka si aynu uga gudubno arrinkaa, waxa fiican inaynu waqtigeena habaysano. Sida waxaynu ku habaysan karnaa waqtigii? Kaba soo qaad maanta haddii aynu baxaynoo kale, aynu nahay shaqo aynu u baxaynoo kale, waa inaynu waqtigii aynu shaqada tagaynay waqti ka horeeya, xilli aroorta hore, waa inaynu saacaddii buuxsano. Saacadda waxaynu ku buuxsanaynaa oo kale iminka ilaa 4:30 habeenimo ayaynu ku buuxsanaynaa saacaddii. Kadib si aynu u kacno, 4tay saacaddaad u qaylinaysaa, haddana barhkay qaylinaysaa, haddana 5ta aroornimay qaylinaysaa. Marka waxaan intaasoo dhan kuule dhowr goor waa inay qaylisaa, saacaddii ku xasuusisaa, adiga oo dhowr kaa goor magacyo ula baxaya. Sida tusaale ahaan, 4ta hadday kuu qayliso, waad iska yara baktiinaysaa, waa intuu caajisku kaa baxay. Haddana barhkay kuu qaylinaysaa, adoo barhkii caajiskii kaa baxay. Kadibna salaadii baad u kacaysaa. Haddii salaada xilligaa 4:30 meelaha, kadib marka la tukado salaadii, haddana way kuu qaylinaysaa mar labaad. Waxay ku xasuusinaysaa xilligii ama aad jimicsi sameyn lahayd ama activity kale sameyn lahayd ood adigu ugu tala gashay intaanad shaqada tegin ka hor. Haddana mar kale waa inay kuu qaylisaa, ay ku xasuusinayso xilligii diyaargarowga aad sameyn lahayd ee meydhmeydhashadii iyo cunto cunidii iyo wixii oo dhan inay ku xasuusiso. Haddana 7da aroornimoba inay haddana mar labaad mar kale qayliso oy ku xasuusiso xilligii aad guriga ka bixi lahayd ama taxi qaadan lahayd ama aad gaari qaadan lahayd ama aad bas qaadan lahayd, dhankii shaqada u kici lahayd. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo iminka caruurtii iskuulkii u diyaarinayso oo kale, oo ama aan ciidan gurigii u joogin oon ciidan haysan, waa inay adna 3da oo kale, 3da aroornimo oo kale waa inaad alaamkii qayliyaa. Haddana 3diyo barhka si waxa la siiyaa waqti yar oo caajisku si aad nafta usoo ururin karto, naf dhan oo xaloo dhan huruday, si aad markaba kici kari mayso, dee madbaha ku carari kari mayso ama meeshii ay doonaysay tegi kari mayso. Adoo meeshaa haddaad istee tagna rafaadsanoo balabalastu kaa dhamaatay unbaad tegi doontaa. Marka waqtiga waxaa la siiyaa nafta. Saacadda waxaa alaamka lagu xidhaa waqtigaad baxaysid waqti ka hor, waqtigaad hawshaa u baahantay inay kuu qabsoonto waqtiga ka hor, si caajiskii iyo wixii oo dhan uga baxaan oo adigoo active ah aad hawshii qabsan karto. Imka kaba soo qaad inaad hooyo tahay, gurigii aan ciidan kuu joogin, ama qof keligii dee shaqaysanaya baad tahay, quraac yar baad ka gaadhsiinaysaa, arday baad iskuul u diyaarinaysaa. 3da aroornimaad alaamkii buuxsanaysaa, wuu qaylinayaa, waad iska yara baktiinaysaa. 3dii barhka waa intaa naftu soo ururayso. 3dii barhkii adoo active aad madbakhii galaysaa, cuntooyinkiiyo wixii baad diyaarinaysaa. Haddana maxaan idhaahdayay, caruurtii baad toosinaysaa, cuntadii baad siinaysaa, xilliga cunto siintaad waqti u bixinaysaa alaamku qaylinayo. Haddana xilligii diyaargarowga dareyskiiyo wixii la xidhanayaad u diyaarinaysaa. Waxaad haddana u diyaarinaysaa, alaamku waxau haddana qaylinaya xilligii albaabka hortiisa la istaagaya, gaariga iskuulka la sugayey ama gaarigaad ku qaadaysay, maxaan idhahdaa, ardayda eed adigu haddaad iskuulka geynayso oo kale uu kuu qaylinayay. Sidaasaa kadibna ama waxaa soo istaagaya gaarigii ama adaaba qaadayaba, oo saasay ku safe garaysmaysaa waqtigaagii oo adoo nafis oo aan dareemeyn, maxaan idhahdaa, orod iyo daal iyo tacab iyo dhidid iyo waxaasoo si nafisa waqtiga kuu qorshaysnaanaya ayaad geynaysaa. Sidoo kale haddaad arday tahay, waxaad kacaysaa, maxaan idhahdaye, xilligii waxaad kacaysaa oo kale 5ta aroornimaad kacaysaa haddii aanay hawl kale ku sugayn. 5ta markaad kacdid ilaa 5tiyo barhku haddana qaylinayaa. 5tiyo barhka adiga caajiskiiba kaa baxay ayaad uu alaamkii mar labaad qaylinaya. Salaadaad u kici, waa tukani, kadibna madbakhaad galaysaa, haddana waad quraacanaysaa. Haddana waqti kale u qaylinaya, waa xilligii dirayska xidhashadiisii, shandada qaadashadiisii. Haddana mar kale waa xilligii aad albaabka hortiisa istaagaysay amaad gaadhigii raacaysay.
Sidaasa waqtigaagii kuugu save garaysmaya. Sidoo kale haddii aad dhakhtar tegaysid ama aad suuqa tegaysid, adu waxbay hadalka yaana kugu daalina. Waqtigaagu waa inuu haado mid kuu nidaamsan: xilliga diyaargarowga, xilliga gurigaad ka baxaysid, xilliga dharka aad xidhan lahayd, xilliga aad suuqa joogi lahayd, xilliga aad halkaa gaari lahayd, si aad on time qof ahoo mar walba, maxaan idhahdaa, saa u taagan waqtigii loogu talagalay oo hawlihiisu u nidaamsan inaad u noqotid oo ina waxba ka hawlihii ka kala daadan. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof iska daalan oo meel walba, meel walba, meel walba rafaadun ku gaadho, kiiyo cagaha boodh kule, maxaan idhahdaa, soo rafaaday, ama kiiyo waxaan ku leeyahay gaadhi eryanaya oo gaadhiga si xawliyoon qeyra caadiya u wado, meeshii ka gaadhahaya oon si nafisaba u socon karin, ama adigiyo baskii haddaad bas raacaysid ama aad taxi raacaysid, qofkii adoo karahsanayo maantoo dhan ku qaylinayo, "Naga dhaqso, naga dhaqso" iyo "Naga dhaqaaqdahaya." Sababtoo ah khaladaad badan aynu galno ayaynu marka aad raacdid basaska iminka haddaynu joogno, hadda aad joogtaan dhegeystayaal oo dhulkeenan Soomaalidoo kale, baska ama tagsiga oo kale haddaan raacno oo qofku aanu waqtigiisa u nidaamsanayn, waxaa dhacday in baskii lagu qayliyo, "Naga dhaqso, naga dhaqaaq." Waa bas dhan oo shaqaysanaya oo kolba qofka yaruu qaadayaba 2000 oo shilin ka qaaday, oo maanta oo dhan kolba meel rakaab buu ka qaadanaya, meelba rakaab, meelba rakaab ayaynu ku qaylinaa markaynaan dee waqtigeena soo habaysan oo inaan soo bixin xilligii laynoogu talagalay, ballantii inaynu gaadhno aynu lahayn. Xilli ka laga yaabaa xilligii ballantu ahaydba inaynu baska dhex fadhino, kadibna baskii baynu qaylinaa, ku qaylinaa, ku qaylinaa. Baskiina wuxuu ku leeyahay "Waan shaqaysanaya," hadduu ku hagaagsan yahay. Haddii kalena dagaal baaba halkaa ka dhacayo, iska degbaaba meesha iman kartaba. Marka waxaan naftayda iyo naftiinaba waxaan ku waanin lahaa ama ku dhiirigelin lahaa inaynu waqtiga ilaashano mar walba, ama saacadda eegano, ama maxaan idhaahdaa saacad gacanta inoogu xidhnaato, ama moobeelkeena mar walba ku buuxsano. Anu ma badanaa saacadda inaan qurux u qaato mooyaane, waxaan isticmaalaa moobeelkayga mar walba ii buuxsan. Aroortii dhowr goor baan kaga qaylisiiyaa, markaan baxayo dhowr goor baan alaamka shidaa, si aanan, maxaan idhahdaa, dee u habhabsaamino ama meeshii aanoo daalanoo waqtigiina i dhaafay aanan u tegin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fideogan. Ilaahay ha ka dhigo kiina wada anfaca. Waxaan rajaynaya inaad channelkayga kusoo biirtaan kana faa'iidi doontaan waxyaabo badan oo faa'iido leh, kuna soo biira insha Allah. Asalaamu calaykum waraxma.